Waxaynu furanaynaa fadhigeena maanta. Waxaa golaha fadhiya 55 mudane. Waxaynu ku bilaabaynaa aayaadka qur-aanka ah iyo Sheekh Axmed Dayib.
قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Aad buu mahadsan yahay mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan aayaadka qur-aanka kariimka ah. Sidii mudanayaal aynu u ballansanayn, maanta waxaa insha Allahu tacaala ina hor yaallay oo aynu ka dhegaysanay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka xisaab xidhkii sanadkii 2020.
Igama qaban, laakiin wuu igu soo celinaya.
Waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo ku saabsanayd xisaab xidhka iyo mashaariicdii la fuliyey iyo kormeerkii ay ku soo mareen gobollada.
Igama qaban. Igama qaban. Igama qaban. Telefonkii wuu igu soo celinaya bal maanaya. Anaa adigu anaa garaacaya, iska daa.
Waxaan jeclahay inaynu halkan uga yeedhno guddida oo inoo soo gudbin doonta xisaab xidhkii lainoo soo gudbiyey oo aad buuggiisa hayseen oo rajeynaya inaad wada akhrideen oo soo wada eegteen, iyo kulamadii ay la qaateen hanti dhowrka guud iyo xisaabaadka ee ku saabsanayd xisaab xidhka iyo dalabkooda. Insha Allah halkan aan uga yeero guddoomiyaha guddiga, Mustafa Axmed Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, marka u horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinku mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka sidii wanaagsanayd ee aad
Labadan iska dhimanna maanta ku darna.
May duwan siba qaabka loo diyaariya waa la wadaa.
Aanu idinla wadaagnay aad
Hal warqad baad ku samaysaa adigu soo
nooga Sidoo kale waxaan idinku mahadnaqaynaa talooyinkii gaargaarka
Kan anu maba samayn. Kan maba samayn anu.
Waa la wadaa.
ahaa ee
So
Waa la wadaa.
xildhibaanadu qaar ka mid Guddiga ku kabeen.
Waa la wadaa. Mid mid aan u sameeyaa.
Anagoo shaqada markii aanu haynay
Mid keliya.
Ha.
Waa sax wey.
Diyaarinta xisaab xidhka 2020 ku jirnayna, wixii aanu xildhibaanaya aanu aqoon ku tuhunno arrimaha xisaabaadkaana aanu si gaargaar ah ula tashanaynay, inagoo ogin xisaab xidhkani waqti badan dib u dhacay, waqtigii la keeni lahaa iyo waqtigii ka shaqayn lahayd iyo waqtiguu taagan yahay ay aada u kala durugsan tahay. Sababaha keenayna ay ugu weynayd waqtigii goluhu shaqada bilaabayey iyo waqtigii xisaab xidhkan la keen ahayd oo isku beegnaa. Xisaab xidhkana ay ku xidhan tahay miisaaniyadda qaranka ee 2022 intaan la ansixin say isku daba socon jireen inaanay habsaamin ay tahay. Anagoo u jeednay guddiga diyaarintii xisaab xidhka kadib waxyaabihii guddiga usoo baxay oo ka koobnaa shan qodob, anagoo golaha la wadaagnay tala soo jeedintii oo ka koobnayd 14 qodob, iyadoo ka guddi ahaan aanu xil weyn iska saarnay.
Wixii awood iyo taal iyo maskaxaan haynay, annagoo la kaashanayna la taliyayaasha arrimaha xisaabaadka aqoonta durugsan leh, waxaanu mudanayaasha golaha wakiilada annagoo ixtiraam loo soo jeedinaynaa in maanta xisaab xidhka 2020 ay nala ansixiyaan ayaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa, annagoo dareenkooda ixtiraamayna. Haddii soo jeedinta ayadaa ka duwan ay timaado, waa ku ixtiraamayna xildhibaanada. Mudanayaal, waxaanu si ay howlaha qaranku inoogu socdaan, shaqooyinka na waxaa weeye waktigoodii dhilayga badan ku dhacay inaanay intaa in ka badan dib usii habsaamin. Waxaanu annagoo xoog intii xoog la saari lahaa aanu shaqada qabanay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo jeedinaynaa inaad xisaab xidhkaa aada nala ansixisaan maanta. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirguddoonka waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee ka soo baxay akhrintii xisaab xidhka iyo warbixintii guddida, waktiga codhini ahaa dartood maalintii dhaweyto umaynu ogolaan in mudanayaashu ay wax su-aalaha ka weydiiyaan. Haddii ay markaa aynu isla qaadanno inaanay jirin wax su-aalahoo ka taagan xisaab xidhka 2020, si aynu u gudagalno muxuu ugu gacan banaanaano hawshii miisaaniyadda, waxaynu samayn doonaa cod baynu gelin doonaa. Haddii laakiin ay jiraan ama comments ama ay jiraan su-aalo, waxaan siinayaa mudanayaasha. Haddii taas aanay jirin, waxaan weydiin doonaa xisaab xidhka insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa gacanta taagay Axmed Nuur Guruuje iyo Mukhtaar Xasan Maydhane iyo Khadar Cali Xakiim. Saddexdaasaan ugu horreysiinayaa sida ay u kala horreeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Guddida comments iyo su-aalaba waan u hayaa. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan ku horeynayaa marka hore commentiska. Xisaab xidhku wuxuu la xidhiidhaa marka hore xeer hoosaadyada iyo nidaamka xisaabeed ee qaranka iyo kuwa golaha wakiilada ee u qaybsan. Sida nidaamka guud yahayna wuxuu ku horeynayaa bylaws-ka iyo proceduralka haddii la ku leeyahay xisaab xidheed ee caalamiga iyo kuwa inoo gaarkaaba. Waxaanay ahayd warbixinta guddida dabagalku ay soo bandhigtay inay ugu horreysiiso xeerarkii iyo hanaankii sidii loo raacay, sidii aan loo raacin maxaa qaldamay, maxaa xeerar ahaan ay sax tahay inaynu iminka kaabno, kadibna ay u gudbaan proceduraliskii, iyana kadibna ay wixii faahfaahina ay u gudbaan. Hase yeeshee guddidu iyadoo aada u shaqaysay, waxaad moodaa inay xoogga saareen faahfaahintii oo ay qandaraasyadii ugu dambeyn lahaa ay u tageen, iyagoo inoo soo jeediyey waxyaaba badan oo la qabtay iyo waxyaaba aan la qaban. Waxaan guddida marka koowaad soo jeedinayaa commentskeedu yahay iminka wixii ka dambeeya iyagoo khubaro la kaashanaya ay arrimaha xoogga saaraan shuruucda iyo xeer hoosaadada iyo nidaamka, ee aanay marka hore markaba aanay ku boodin mashaariicda yaryar ee la qabtay, si arrinta ay u yeelan karto meel la soco.
Halkooga iyagoo fadhiyaba ha ka jawaabaan dee, halkooga iyagoo fadhiya ha ka jawaabaan u sheeg.
Waayo aqal yaroo meel laga dhixsay waxaynu iminka ka sixi karnaa ma jirto. Siyaasad baynu sixi karnaa iyo xeer iyo nidaam. Tacabkeennu hadduu ku dhammaado isku dayrkaaba lama rijiyeynin iyo halkaa marmar lama dhigin, wixii biyo colaasho bay noqonayaa. Qodobka kale, waxaan arkayay meelihii ay soo martay guddidu, sida magaalada Oodweyne, badhasaabkii gobolkaasi wuxuu inaga maagay TV-ga, wuxuu yidhi guddidu waxay sheegtay wixii aan u sheegnay wax ka duwan. Waxaan leeyahay guddidu inay arrintaa golaha ka beri yeesho oo wixii guddoomiyahaasi inaga sheegay ay ka hadlaan, si haddii guddoomiyahaasi inagu gafayna aynu ugu yeedhno, dee haddii kalena aynu inagu warbixinteennii ugu noqonno. Waana mahadsantii.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan warbixinta guddida iyo waxaan isla akrinaya anigu warbixintii Xisaab xidhka ee Hantidhowrka Guud ayaan isla akrinayay, oo runtii labadooda aad moodo inay aada isku leeyihiin. Qaybana waa iga su-aal, qaybana waa iga faallo. Waa iga su-aalo, Hantidhowrka Guud waxa uu sheegay in xisaab xidhkii 2020 uu waafaqsan yahay shuruucda ayuu sheegay oo warbixintiisa ku taal. Waxaa kale oo ku taalla isla warbixinta inaanay hayn xisaabaadkii oo faahfaahsan oo wasaarad wasaarad iyo hay-ad hay-ad kala ah. Sidee buu u bixin karaa markaa kalsoonidaas isagoo oon u haynin wasaarad wasaarad iyo auditka saanu ku naqaano transaction transaction ama dhacdo dhacdo dhaqaalo oo kastabaa loo hayaa? Haddaanay sidaa uuna u qiimeyn karin, sidee buu kalsoonida ku gaadhay?
Jamaalow.
Hadday markaa guddidu weydiiyeen, iyagaa nooga jawaabi kara. Su-aasheeda kale waxa weeye, auditadii ugu muhiimsanaa ee auditku uu sameeyey baa ku xusan. Hantidhowrka howlgalladii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey baa ku xusan isla taa. Waxaa kaloo isla warbixinta ku xusan iyadiioo deegaamaysan oo dakhli iyo kharashba ay deegaamaysan yihiin ayaa ku xusan. Marka laga yimaado dowladaha hoose oo moodo inay leyskaa inta ay auditgareeyeen ay aada ugu badnaayeen, dowladda dhexe waxaa auditku uu ka galayba in kooban bay ahayd.
Waan dhigayna ha.
Waxaana ka muuqata dakhliga Maroodi Jeex, tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex oo dakhliga guud ka ahaa 22%, kharashka guudna ka ah 89% ka ah. Tirada wasaaradaha ee ku qoranna ayna ahayn weliba wasaaradaha ugu badan xagga kharash ayna ahayn. Sidee buu u bixin karaa auditkaasi damaanad? Haddii ayna weydiin markaa mudanayaashu, anagu waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo golaha in goloweynaha Hantidhowraha Guud aynu weydiino su-aalahaas oo kale. Waxa iyadu iga faallo ah, Hantidhowruhu wuxuu sheegay in aan talabixinihii hore aan la qaadan, waana mas-uuliyad darro. Cid alla cid lagu haystana maynaan arag sababta talabixinta loo qaadan waayo. Haddii golayaashu ayna ka daba tegin waxyaabaha ay faraan ama soo jeedimaha xirfadleyda hantidhowraha oo kale uu ka mid yahay aynaan talooyinkooda miisaan u yeelin, wax isbedelayaa ma jiraan. Waxay iska ahaanaysaa uun shimbiro yahow hees ayay iska ahaanaysaa. Talooyinka la qaadan waayo walow ayna caddayn oyna warbixinta ka caddayn, waxaan codsan lahayn in la caddeeyo talooyinka la bixiyey ee fuli waayey iyo cidda ay ka fuli weydeen oo aynu iskula xisaabtanno. Taasina waa iga soo jeedin weeye. Ugu dambayn, waxaa iiga muuqatay warbixinta, walow ayna dabcan dee tii guddida ahayn, laakiin guddiduna ay ku dhisan tahay uun, waxaa iiga muuqatay dakhliyada iyo kharashaadkii marka la isku geeyo waxay ka duwan yihiin, walow ay wax yarba tahay, waxay ka duwan yihiin wadarta guud ee isla ku xusan uun warbixintaas ee dakhliga guud iyo kharashka guuda. Marka su-aasha baa halkaa imanaysa ah, ma waxaa jira dakhli ama kharash aan ka iman gobol ka baxsan sagaalka gobol ee markaa meesha lagu caddeeyey? Sagaal gobol baa ku cad, gobollada ansixiina waa lix gobol. Iyaduna waa in aynu wax iska nidhaahno oo aynu gol ahaan wax iskaga ogaano.
Ma lix gobol baynu ku shaqaynaynaa golayaal aan ansax ahayn? Sidee loogu soo qabsadaa oo la yidhaahdaa gobol hebel, walow aynaan waxna ku dooran, kharashna runtii uu ku baxo? Aad baad umahadsantihin.
Su-aasha waa su-aal taaban qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira organizationka ugu weyn ee dalka ka jira waa dowladda. Waxaa jira organisationo yaryar oo NGO ah. Had iyo jeer markay xisaab xidhka ay ansixinayaan, waxay dalbadaan waxa la yidhaaho support documents ama lifaaqyo oo sheegaya caddaynta qarashaadka baxay oo rasiidho iyo waxyaabo lamid ah. Halkana figures baan arkay xisaab xidhka. Marka waxaan jeclaan lahayn in maadaama dee golaha weynuhu uu ka wen yahay dee NGO-ga yari, marka la xisaabta labaad lagu soo daynayo, ilaa iyo xisaab xidhka hore ilaa support documentskii lagaa helo aan lagu sii daynayn. Golihii baarlamaankuna dee golihii wakiilada aynu u fadhino, in aynu helno support documentska amaba guddidu ay inoo xaqiijiyaan inay iyagu heleen oo inoo soo tafatireen oo ina hor keeneen tan. Waxaa jira halkan markaan yaro eego xataa wasiirka diinta iyo qaabtii hore oo ansixiye dhisay masaajid ku yaala Buuhoodle. Waxaana fiican had iyo jeer in nidaam dee waxayna maraan procedure saxa oo ah xaggii qandaraasyada. Marka su-aashan koogu weyn waxa weeyaan in support document aynu dalbanno oo xisaab xidhka ah.
Ka jawaabaan guddidu dabagalka hantida qaranku si ay sababo badan. Qofka ka mid ah oo ka jawaaba su-aalaha, Xildhibaan Axmed Kaare miya kuma ka jawaabaya? Xildhibaan Axmed, yalla.
Ilaa xadka lagu kalsoonaan karo su-aasha koowaad iyo talabaadba, iyagoo si qoto dheer oo ballaadhan wax nooga weydiinaya, nooga su-aalaya arrinta xisaab xidhka. Qodobka kalsoonida hantidhowrka iyo sida loogu kalsoonaan karayo, waxyaabo challenges oo dabcan aanu reportka ku taabanay oo aanu annagu guddi ahaan fahnay oo aanu ka fahnay, ama qoraalada ha noqoto ama waktiga ha noqoto ama degdega xisaabta laynoogu keenay ha noqoto, oo ka dheeraysay kana dhaqso badan waktiyadii hore iyo xilliyadii la keeni jiray, way jirtaa meelaha annaga laftigayagu aanu guddi ahaan judgmentka iyagii caqliga caadiga ahaa ee aqooneed ee kalsooniyad aanu annaga laftiga iyagu ururka madgeliynay golaha iyo hantidhowrka guudba in si kalsoonidu 100% xisaab xidhkeedu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uu noqdo waktiga wakti ka badan isaga laftiisa uu helo, waa ay jirtaa. Marka halkaa waxaan filayaa inaynu mudane Maydhane isku dariiqnahay xagga xaqiijinta warbixinta iyo kalsoonideeda to an extent oo aade 100% inaynu ku wada kalsoonaan karno. Inagu uga jeedin dabcan wax dhaliilaan uga jeedin oo personal ah, laakiinse eegayna capacity-ga iyo xadka ay shaqada lafdigeedu qaran ahaan leedahay, xidharka iyo inta ay yihiin institutionada iyo sida ay u ballaadhan yihiin iyo si ay u kala foqsan yihiin. Marka kolley waktiga waanu cayinay oo waanu ka hadalnay. Qodobka labaadna wadagaaritaankana waanu ka hadalnay. Qodobka saddexaad oo yani kalsoonida yaraynaya, qodobka saddexaad ee aanu ka hadalnayna waxa weeye awoodda iyo capacity-ga hantidhowr guud ahaan, ama logistics ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto ama waktiga laftiisa ha noqotee, uu baaxadda qaran ahaan ku wada gaari karayo. Markaa dhowrka arrimoodba way dhimayaan kalsoonida 100% ee lagu qabayo institutionally organizationkeena shaqada qabanaya. Qodobka labaad, qodobadii ugu muhiimsanaa oo Maydhana ka hadlay, marka arrinta xagga degaan ahaan dakhliga iyo kharashkaba laga hadlayo, horta kolley arrintu sida ay u taallo oo xisaab ahaan ay u taalla hadda waxa weeye nidaamadeenu sida faallada Maydhana lafdigaaga xildhibaan ku sheegtay ku qeexday weli ma gobolaysna, ama lixda ansaxa ah marka laga tago inta kale ma gobolaysna. Kharashadeennuna dabcan iyo dakhligeennuna ma gobolaysna, laakiin this is a hint, waxa weeye in at least ayaga oo degaamada degmooyinku hogaaminayaan waxa ka soo baxa baa si aynu reference wanaagsan oo vector point aynu u helo oo meel aynu ka dhaqaaqna aynu u helo baa hantidhowrka guud u soo qeexay oo u soo dhigay. Waxaanan siday qaabka ay u taalla taasi Dakhliga iyo meelaha ay ka soo baxeen iyo kharashyada noqonaya, iyaga oo aan sharciyan weli wada gobolaysnayn ama aan degaamaysnayn, ayay arrintaasi u taallaa. Welina ma aha sidaa imika uu xildhibaan Maydhan oo inoo su'aalay ee legality-ga ah ee 100% sagaal gobol oo sagaalkaa gobol lagu wada xisaabtami karo, dakhligooda lagu wada xisaabtami karo, kharashkooda iyagoo gobol ahaana. Sidaa arrinta uma taalo, laakiin waxay u taallaa hore u dhaqaaq iyo amniga qaran ee aynu ku socono. Arrinta faallada ee ah ee xildhibaan Maydhan ayaa ka hadlay oo ah qodobada laga dhaqaaqilaya hantidhowrka guud ee aad sheegtayna, guddi ahaan annaga lafdigaygu aanu halkan ka sheegnay ama kaga dhawaaqnay in challenges badan oo adag ay hor yaalaan hantidhowrka laftiisa oo uu ka tallaabsan lahay waxyaabo badan. Sagaalka qodobo waxay ku qoran yihiin page 28. Page 28 markaad akhridaan, sagaalka point columnka bidixday noogu wada qoran yihiin. Dhibaatada ay leeyihiin sagaalka point waxay noogu qoran yihiin columnka dhexe, columnka midigta ugu xigana waxay noogu qoran recommendationska oo ah meelaha aynu doonayna inaynu ka dhaqaaqno. 2019 bay recommendationskaasi inoo wada yimaadeen oo hantidhowrka guud ka yimaadeen. Waxaan filayaa waxay tahay baarlamaan ahaan arrinta ina sugaysa. Su'aal kale oo ku jirtay halka ROR ee arrinta gobollada ay ku qoran tahay waxa weeyi kolley waxa weeyi received on revenue, Ingiliishka weli inoogu qorantay. Waa arrimaha aynu doonayno qolooyinka luqadda Soomaaliga ah ku gabiya aynu ka doonayno magac bixinta hadda kadib aynu isticmaali doono oo aynu ku bedeli doono return on revenue. Return on revenue waa page 5 of 28. Marka weli kelmadaha qaar waxaa inoo qoran kuwii ahaa. I hope inaan waxaan malaynayaa su'aasha Khadar baanu imanaya. I hope inay halkaa xildhibaan Maydhane aan kaga baxo arrinta. Waxaanu imanaya arrinta rasiidada iyo caddaymaha. Institutionadeenu waa ilaa iyo 58, dowladaha hoosena sidaa wada ogtihiin waa 100 iyo zaa'id weeye dalka marka la eego. Hal project oo liquidationkiisa aynu dabagala waxa uu soconayaa degmo madaxtooy ama waxaan ujeedaa caasimadda ilaa iyo tuuladu soconaya. Documentku meelaha qaar buu la egaanayaa, hal liquidation baa wuxuu noqonayaa hal file oo complete oo dhammaystiran. Waxaynu taa kalsooni 100% ku qabnaa hanti dhowrka. Waxaana la helayaa raadraaca liquidationka mashruuc iyada inta badan aanu aragnay, weeraanu 80% aanu wada aragnay. Markaa rasiidada iyo documentationku waxay noo yaalaan hantidhowrka guud ee qaranka, waxaa lagu soo raray gawaari waaweyn. Marka taasina arrinta waxaa filaya masaajidka faalun bay ahayd, su'aalahaas inay halkaa ku dhan yihiin. Arrinta su'aashii Guruje ayada waxaa ka jawaabi doonaa, waxaan doonayaa xildhibaanadayda kale oo arrintaa ka jawaabaya.
Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, hay'adda tayada macdanta, waa intii ugu mudnay. Su'aasheedu waxay ahayd, mudane, innagoo ogsoon 89% hadda hadalkaa u fiirso waxalla wixii dakhli ahaa inuu ku baxay Maroodijeex, inagoo ogsoon kuwana ayna ahayn kuwa ugu dakhliga badan, sideynu ugu kalsoonaan karnaa warbixinta laynaga siinay odhanaysa khalad macnale kuma jiro?
Laakiin waxa weeye labada point marka mashaariicda laga hadlayo oo mashaariicdu iyaga oo wasaaradaysan baynu inta badan ka hadlayna. Dakhligan laga hadlaya waxa weeye eeriyooyinka dakhligu ka soo baxay, kharashyada nafdigooduna waxa weeye kharashyada nafdigooduna waxa weeye eeriyooyinka ay ku baxayaan waa very local, laakiin mashaariicdu way wasaaradaysan yihiin. Halka kalsoonida xisaabtanu ay halka kalsoonida aynu ku qabayna ee xisaabta aad ka weydiinaysaa, labadan point waxay kala yihiin separate pointiska mashaariicda iyo pointka dakhliga iyo kharashka oo deegaamaysan, si separate bay u kala yaalaan. Xildhibaan Maydhane, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Su'aasha Axmed Maydhane weydiiyey, runtii kolkaad eegto baaritaamaha uu sameeyey auditku, sida recommendation ee ka muuqata haddii aad akrideen waraaqihii ay recommendation soo bixinay, 58-ka hay'adood ee dowladda auditku wuxuu ka baaray sideed keliya.
Hawshii barasaabka maxaad uga jawaabi weyday? Barasaabka Oodweyne.
Amba Somaliland oo dhan ha ahaato, amba Maroodijeex oo dhan ha ahaatee, 58-kii hay'adood Sideed keliyuu ka baadhay. That means baadhitaanaha la sameeyey kuma filla baahidaynu qabnay inaynu audit saxa samayno dhammaystiran. Recommendationkaygana ku jirtaa. Markaa taasi waanu sheegnay. Marka xagga hoose recommendation ay ku qoran tahay, Mukhtarow. Kolley Hargeysa in gaar loo baarana dee kolley Hargeysa waxay yeelanaysaa macno badan samayn mayso. Marka 58-ka hay-adood ee la samaynayo, haddii 58-kaba la baaro, baadhidda Hargeysa 58-ka wasaaradood ee dalku bay ku dhex jiraysaa. Marka recommendationkaygaan ku darnay, halkaas adeegi doontaan insha Allahu. Baadhidaana runtii annaga laftayadu saanu soo jeedinay, golaha u soo jeedinay, in intaa in ka badan la sameeyo ayuu qaranku baahi badan u qabaa. Sideed iyo 25-kii wasaaradood dowladda hoose sideed keliya ayaa la baaray. Marka waxaad arkaysaan inaynu baahi weyn u qabno in audit generalku uu baadhid dhammaystiran gobollada dhan ku sameeyo, si aynu u hubinno dakhligii iyo wixii kharashkii halka ku baxay inuu meel saxa maray. Marka recommendationkan ku darnay, Mukhtaar, halkaa waa insha Allah.
Mudanuhu runtii waxaan jeclahay, waxaanu guddida markii hore ka dalbannay inuu yimaado hantidhowraha guud. Shalay wuu inoo yimid, waa inuu nala galay si wixii iyagu ay weydiiyeen quraanay inoogu filaane, isaga laftigiisa inaynu su-aalaha toos weydiino. Intaynu xisaab ku jirnay hawshoo dhan buu inoo fadhiyay shalayto. Maanta marka waa inoo soo noqon kari waa iyaguna, maadaama ay muddo badan la kulmeen. Waxa una ay noqonaysaa sida hadda wax laga jawaabay, 19% ka mid ah ayaa baadhistu gashay hay-adaheenii dowladda marka koowaad. Marka labaad waxay noqonaysaa dakhliga iyo kharashka marka lasoo eego wasaaradaha dhammaan xaruntoodii iyo hay-adihii dowladda marka ku yaalaan caasimadda, kharashku marka waa wasaaradaysan yahay, ma gobolaysta 100% oo iyaduna halkaas waxaa ka muuqanaysa in kharashku uu wasaaradaysan yahay oo hay-adaysan yahay ee aanu gobolaysnayn, marka laga reebo mashaariicda yaryar ee kooban oo iyaga ay si madax taabashaha usoo taabteen guddidu. Waxyaabaha aynu runti u baahan nahay, sida aan sheegayay warbixinihii inaga soo baxay iyo xisaab xidhkanba, inay innaga laftigeenna inaga soo baxaan qoraallo wax ku oola, weliba dadka hawshaa u dhuundaloola inay tala bixin weyn oo fiican oo haddaynu gudbino xisaabaadka guud, hantidhowraha guud, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha qaabilsan ee sidoo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo hawsha ay ka mid yihiin wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay, wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay ka mid tahay, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee mashaariicda ugu badan ay ka fulaan, inaynu recommendations innaga laftigeedu aynu diyaarino iyo laftigeeda inaynu ku darsanno oo guddiyada hawsha inoo qaabilsan habraacyadii ay raaci lahayn, maadaama goluhu cusub yahay, habraacyadii ay raaci lahaayeen sanadaha dambe oo guddidani meesha way ka tegaysaa, xubno idinka intiina kale ka mida unbaa iman doonta, inuu jiro habraac aynu samayno innaga inaga dhasha, habraacaas oo shay walba oo aynu qabanayno sida aynu ula macaamilayno iyo qaabkaynu ula dhaqmayno iyo darajada aynu gaadhsiinayno inaynu helnay xogta aynu u baahnay iyo inaynu weynay iyo sababtaynu u weynay, inaynu habraaca laftigeedu inuu golaha ka dhasho oo waxa weeyaabaha innaga laynooga baahanya laynaga sugaya insha Allah noqon doontaa. Waxaan siinayaa Xuseen Aado, Cabdinaasir Yuusuf iyo maxaa dhahday Xasan Dhuxul. Saddexdaasaan isku xijinayaa. Su-aasha hadhay baa laga jawaabaya hore raalaha.
Guddoomiyaasha, xildhibaanada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashii ku saabsanayd ee miidiyaha shalaytada qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu nagu tilmaamay in aanu beeraalayaal nahay, walciyaadu billaah, waxa ay u dhacday sida tan iyada oo duuban oo qoran. Waxa aanu weydiinay guddoomiyaha riig 2020gii laga hirgelinayey gobolka Daadmadheedh oo lacagta ku baxday ee u qoondaysan ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay Qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Somdrill. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo idmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yidhi isaga ay wax ka hagsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato ama maalin ha ka laalaabato ama subax ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay sharikaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaanu u caddaynayna cid kasta oo maqlaysa maxaan kula kelmaddeeda in guddida hantida hantidhaha iyo dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey canshuurta laga soo ururiyo dadka dayarka ah. Haddii aan la fulinna aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doonaba ha lahaa, nina uga habran mayno in aanu sheegno inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baatil yahay iyo inuu saaxibilxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaarnay baa been noqonaya. Guddoomiyaha Daadmadheedh wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinnay in dayrka iminka gacanta lagu hayaa owitayadiisu mid aad iyo aad u sarraysan tahay, sharikadaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxdo oo la yidhahdo shirkadda Libaax. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd dayr hore loo dhisay, waqti fog la dhisay, inuu dumay. Kumaanaan eedaynin cid, kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarka baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen rag dabagelaya hantida qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddidu waxay u xil saarnayd inay soo aragto oo ay qiimayn ku soo samayso iyadoo raacaysa habraacii loo dejiyey, maxaa la dhahday maaragtay BOQ-gii loo iyo qaabkii raacaysa, ay caddayso waxaasi wuu fulay, ma fulin, intaasaa fushay, tayadiisu saasay ahayd. Marka waana dee meeshu waa la kala cabanaya, waa laynaga cabanaya innagana. Marka wixii cabasho ah waxaynu leenahay waa qaadanaa, waxaynaan lahayn waynu iska difaacayna iyadana. Xuseen baan ugu horraysiinaya, Cabdinaasir baan ku xijinaya, Xasan baan ugu dambaysiinaya saddexdaa. Waxaan jeclahay su-aala wixii hala soo ururiyo, hala soo koobo, waayo hawlkana way la yaalaan.
Inaynu tala bixin siino, laakiin haddaynu inagu gambar isugu fadhiisano, isu caligeliyeyno, dhib bay yari noqonaysaa. Haddii aynaan su'aalaha iska xumayn, nimanku waa soo shaqeeyeen, inaynu tala bixin unu siino. Mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha golaha fadhiya iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddida waxaan weydiinayaa runtii dabagalka hantida qaranka, sida ku cad warbixintan aad soo gudbiseen kana muuqata xisaab xidhka 2020 ee uu soo gudbiyey hantidhowraha guud, sagaal qodob
Oo ku saabsan waxyaabihii aasaaska u ahaa ee findingska ahaa ee laga helay xisaab xidhkii 2020. Sagaalkaa qodob oo runtii ah kuwa aad iyo aad u riski badan marka laga eego xagga xisaabaadka iyo nidaamka daahfurnaanta ee maamulka maaliyadda. Si haddaba loo ogaado in uu xisaab xidhka wasaaradaha ama xisaab xidhka guuda qaranku uu yahay mid horumar samaynaya, ma weydiiseen findingskii laga helay audit reportkii 2019 iyo 2018? Maxaa yeelay labadaa findings ama labadaa warbixinood waxa ay sal u noqonayaan inuu jiro korriin horumar xagga xisaabaadka iyo nidaamkooda maaliyadeed inay yihiin kuwo horumar samaynaya. Su-aashaas waxaan rabaa bal muxuu ahaa kolley Muuse waa fadhiya, Muuse idiga mid weyn baa fadhiya oo ujeedaa. Taa waxaan filaya su-aasheeda wuu fahmi karayaa. Arrinta kale aan rabo inaan mudanayaasha weydiiya waxa weeye, nidaamka xisaab xidhka sanadka imanka aan soo gudbisay waa 2020. Imanka waxaynu maraynaana waxa weeye 2022. Sanad baa inoo dhexeeya, gapka ku jira waa hal sanad ayaa inoo dhexeeya. Ma ogaan karno. Halka waxaa jira balanceyo iyo kharashyaad iska soo haray dakhligii guud ee sanadkii 2020 iyo halaa ka soo haray kharashkii 2020 oo qiyaastiisu ay tahay ilaa 49 bilyan iyo dhowr boqol milyan. Sidaa daraaddeed, si loo ogaado lacagaha soo haray ee ka muuqda December, 31-kii December lacagaha ka soo haray miisaaniyadda in ay soo galeen dakhligii sanadka kale xigay ah 2021, auditorka ma ka weydiiseen in aynu xisaab xirka helno bisha February ee sanadka cusub, halka uu sanad gap uu inoo dhaxayn lahaa?
Bisha lixaad 8da qodob
Haddii kale waynu lumaynaa oo wuxuu baynu ku jiraynaa wax la kharash gareeyey oo ber hore lagu kala tegey aybaynu ku doodaynaa.
waa dastuuriya bisha lixaad bay imanaysaa.
Arrinta waxa weye su-aasha markaa fadhida waxa weeye, xisaab xidhka sanadka 2022-ka hadda aynu ku jirno ma helaynaa February 2023? Waa mahadsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Su'aasha isugu jirtay
Ugu horeyn waan u mahadnaqayaa runtii guddida
20-ga 20-gii surpluskii soo hadhay, 20-ga iminka miisaaniyaddiisa aanu ansixinayno, surpluska soo hadhay miisaaniyadda 21-ka
warbixintayna la wadaagtay iyo dadaalka ay runtii muujiyeen. Waxaynu mudana guddoomiyey la wada soconnay in guddidu muddadii ay kormeer ku jireen in hadaladooda iyo qiimeyntoodaba ay warbaahinta la wadaagayeen, oynu arkaynay maadaama ay dee baadhayeen hanti ummadeed oo hawl xasaasiya gacanta ku hayeen.
buu yidhi. Haa,
Waxaa ka muuqatay in si professional ah ay kormeerka ay guddida u sameynaysay oo ka muuqatay. Arrinta kale runtii iyaguna ay ka hadleen oo runtii dabagelayeen guddidu intii ay kormeer ku jireen waxaa ka mid ah dee miisaaniyadda oo runtii ay iyaguna ay dee aanay markaa ay gaar u lahayn oo guddida dhaqaalaha ayaa gaar u leh arrimaha miisaaniyadda ay ka hadlayeen. Markaa taana oo runtii dee in badan baan arkaynay. Marka anigu su-aashan weydiinayaa guddida waxay tahay: hab noocee ah, habraacee ayaad u marteen warbixintan oo aad ku samayseen? Laan methodology habkee u marteen? Laan waxaan ognahay ilaa hadda noomidan sheegin habraac rasmi ah oo aad xisaab xidhkan aad u marteen. Dhinaca kale, waxaan ognahay in xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud ay wada shaqayn leeyihiin isku tiirsan oo ka dhexaysa. Sidaa awgeed, sidee baa loo xaqiijin karaa in dhexdooda ay ka jirto hanaan ku dhisan isla xisaabtan? Taa laftooda sidaa u xaqiijin karnaa? Arrinta saddexaad aan weydiin karaa waxa weeyaan, waanu runtii dee golahan la wadaagayaa, waa hanti dhowraha guud waxa weeyaan waa xisaabiyaha, waa xisaab hanti arrinta hanti dhowraha guud xisaab xidhka miisaaniyadda wuxuu uga wakiil yahay golaha wakiilada sida uu dhigayo xeerka hantida hanti dhowrka guud uu jideeyey. Sidaa awgeed waxa waajib ah, mudana guddoomiye, in isaga laga weydiiyo hanti dhowraha guud oo uu golaha hor yimaado si xeerka waafaqsan su-aalahan u baahanahayna ee la xidhiidha xisaab xidhka in isaga laga weydiiyo.
xisaab 20-gii soo kananu ansixinay 21-ka waxaa la keenayaa 2 2-ga bisha lixaad
Maaha arrintaa, guddoomiye, inaad fudaydisid xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud waana golaha hor yimaadaa, waana arrin waajib ah, dastuuri ah, laanna dee hantida ummadda ayaa wax laga weydiinaya.
surpluskii
Xeer baa inoo jideeyey, dastuurkaana jideeyey, waana arrin waajib ah in su-aalo badan oo aan hayno oo dee xisaab xidhkii nooga soo baxay dee isagaan u weydiino.
Waxaa kaloo matalan su-aalaha ka mid ah, waxaan ku aragnay miisaaniyadda hadda ina hor taala in qarash badan iyo lacago badan hanti dhowraha guud loogu qoondeeyey inuu baadhis ku sameeyo oo ay baadhis ku sameeyaan. Baadhistaa loo qoondeeyeyna qarashaad badan baa dee runtii loo qoondeeyo miisaaniyadda ugu jirta. Taasan isaga waxaan ka weydiin lahayn, lakin imika haddaan guddidii weydiino dee ka jawaabi kari mayso. Marka sababahaasa loogu baahay in dee hanti dhowri guud uu golaha hor yimaado. Waxaa kaloo aan weydiin lahaa guddida, maadaama halkan ay warbixinta ku jirto inuu hanti dhowrku sideed hay-adood oo keliyaata uu baadhay, sidee baa loogu kalsoonaan karaa xisaab xidhka uu soo sameeyey?
Iyo mudanayaal, marka koowaad aad iyo aad baad u salaamantii. Muhiim bay ahayd inuu hanti dhowruhu halkan yimaado, haddiise laga tegi waayo guddida.
Xasan, adigoo raalli ah, haddaynu isla qaadanno dhib maaha. Shalay runtii innagaa cudurdaarka xaggeenu ka yimid, iyaguna maanta cudurdaarteen innagoo ku talagalnay hawsha xisaabta oo aan ansixinna. Waxaanu rabnay inaynaan gelin, muxuu ahaa, miisaaniyadda inaynaan gelin. Haddaynu isla qaadanno inaynu berrito u yeedhno, muxuu ahaa, hanti dhowraha guud, waa oo goluhu isla qaato, waxaa iskale go-aanka ugu dambeeya goloweynaha iskale. Marka hortaas waxaa uun qolada guddigu markii ay maanta cudurdaarkaas yimid unbay noqotay inaynu waxyaabaha qaarkood wixii ay ka arkeen ee ay kala kulmeen oo keliya. Waxaanan hubnaa inaanay ka jawaabi karin dhammaan su-aalaha aada uga baahan tihiin. Waxaan marka jeclahay inaan halkaa ku joojiyo, berrito subaxna aan u yeedhno, muxuu ahaa, hanti dhowraha guud. La kici maayo, xildhibaanadu kici maayaan. Waxaa inoo jooga laba mudanayaashii shalayto inaga baaqday ansixintooda oo aan rabaa iyagu hawl badan idinkama baahna, maaha wasiiro mana aha guddoomiyeyaal. Guddida ay muddanina waa soo gudbiyeen. Waxaan rabnaa in la soo geliyo physical horta u aragtaan labada mudane. Guddidii waad fadhiisanaysaan gudaha fadhiista. Waayo mudanayaal, waxaynala joogaa oo aan jeclahay laba mudane oo ka mid ah mas-uuliyiintii dhowaan u magacaabay madaxweynuhu, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Istaag mudane. Waxaa isna inala jooga mudane Axmed Xasan Ibraahim oo ah komishinka maamul wanaagga ka tirsan. Istaag mudane adna. Labada mudane waxay ka mid ahaayeen mudanayaashii la magacaabay. Waxaan jeclahay inuu akriyo labadooda CV iyo magacaabistii, waqtigii magacaabistoodii. Kadib waxaynu raacin doonaa tala soo jeedintii guddiga arrimaha bulshada oo ay labaduba qaabilsanaa hawshooda. Kadib labadoodana way bixi doonaan. Waxaa lalaa iyagu halkan kuma leh, maadaama hay'adaha ay joogaan cidi mandate-ka iyo hogaaminteeda ay leedahay. Cod baynu u qaadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka adigoo ku bilaabaya wasiir ku-xigeenka xogeyaha guud, akhri CV-ga oo kooban.
Magacaabis. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo kor ku qoran 02/01/22 inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi wuxuu dhashay 1950gii, Ceergaabo ku dhashay. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku soo bilaabay, wuxuu ku dhammaystay Burco, secondarygana wuxuu ku dhammaystay isla Burco. 1977kiina wuxuu ahaa national service 12 sano. Markaynu shaqadiisa kala eegno, 12 sano wuxuu ka soo shaqaynayay Human Resource Administration, Sacuudi Arabia. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey 5 sano Digital Equipment Canada, technical support.
Wuxuu ka soo shaqeeyay American National Product, wuxuu ka soo shaqeeyay Technical Support Canada. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Halkan waxaa ku qoran warqadiisii dembi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshaduna golaha waxay ka codsanaysaa in wasiir ku-xigeenka loo ansixiyo xilkii madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaa halkan ku lifaaqan warqadiisii dembi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Magacaabid xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu waxa weeyaan 10-kii bishii 11aad 2021-kii ayay wareegtadan soo baxday. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aansaday in Axmed Xasan Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Xasan wuxuu dhashay 1957kii, wuxuu ku dhashay Boorame. Educationkiisa Lafoole, jaamacaddii Lafoole ayuu ka qaatay BA 1982. Sidamna wuxuu ka qaatay diploma Zambia 1986. 1991na software system waa Abu Dhabi. 203 205na management diploma ayuu ka qaatay jaamacad ku taalla Hindiya. Waxbarashadiisa dhexe iyo hoosena wuxuu ku soo dhammaystay gobolka Awdal. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay u soo gudbiyeen in xubintaa loo ansixiyo ee madaxweynuhu soo magacaabay, xilkaa loo soo magacaabay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay xogayaha guud. Labada mudane marka way baxayaan, waxay tagayaan xafiiska bay fadhiisanayaan, kadibna waxaynu usoo gudbin doonaa warbixinta innagaa siin doona. Mudanayaasha fadhiya tiradooda sug xogayaha guud waayahay. Mudane Axmed Xasan Ibraahim inuu ahaado xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga. Mudanayaasha ogol?
Waa kala qaad qaaday.
Mudanayaasha ogol gacanta taagay.
Inaan mid ugu geynaan doonayna.
56 mudane. Cabdiraxmaan Cali Cabdi inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, gacanta ha taagan.
Unanimous.
Ugu tagay. Dejiya. Waayahay, dejiya, dejiya. Ciddii yaa tiri? Waayahay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa fadhiyey 56. Mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi waxa uu codeeyay 54, ciddii ma jirin, hal xubina waa ka aamustay, gudoomiye lama codayn. Mudane Axmed Xasan Ibraahim 56 baa fadhiyey, 52 baa ogolaaday, hal xubin baa diiday, laba xubnood way ka aamustay, gudoomiye lama codayn. Labaduba sidaasay ugu ansixeen xilalkii lagu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaadaan. Cabdiraxmaanna uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Axmed Xasanna uu ahaado xubin komishinka maamul wanaagga.